Ku guda jirnay howlaha imtixaanka, wax caqabada oo naga hor yimid oo xagga ardayda ma hayno. Ardaydu waxay muujinayaan akhlaaq wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad naga joogtaan. Maanta waxaanu booqannay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax. Waa maalintii labaad ee imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo ka socda gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan soo galnay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Sida idinka muuqata, daawadayaal, waxaa socda imtixaankii shahaadiga ee Somaliland. Waa maalintii labaad. Weliba waqtigan waxaa lagu jiraa maadadii labaad oo maanta waa maalintii labaad. Supervisorka goobtan ama dugsigan hoose dhexe Axmed Dhagax ayaan kusoo dhaweyn doonaa Bulsho TV si uu inooga warramo habsamay socodka imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Adoo marka hore magacaaga ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xoosh Bile. Waxaan supervisor ka ahay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, xaafadda Koodbuur. Imtixaanka ardaydu shalay iyo maantay galeen, si fiican ayay u shaqeynayaan, si habsameeya oo wanaagsan ayay imtixaanku u socdaa. Ma jiraan wax dhibaato ah. Ardaydu waa arday isku kalsoon, waxayna ka kala socdaan laba iskuul oo kala ah iskuulka Axmed Dhagax iyo iskuulka Alimra. Aad bay u shaqeynayaan ardaydu, si fiican oo wanaagsan bay u shaqeynayaan.
Maasha Allah. Intii aad oo maalintii labaad baynu ku jirnaa maanta, wax caqabadaha marna?
Intii aanu ku guda jirnay howlaha imtixaanka, wax caqabada oo naga hor yimid oo xagga ardayda ma hayno. Ardaydu waxay muujinayaan akhlaaq wanaagsan, waxayna u shaqaysanayaan si degan, iyagoona aan lahayn wax cudurdaar ah iyo wax dhibaatooyin midna.
Tiradii guud ee goobtan aynu joogno, dugsigan Axmed Dhagax, wax habsan miyay jiraan, supervisor?
Tirada guud ee ku gelaysay waxay ahaayeen 196. Hal arday baa markaa habsan naga ah, 195-ta kale way noo joogaan.
Maasha Allah. Inta kala wada galeen imtixaan, alxamdulilah. Dhammaantiin ardayda waxaan u rajeynaynaa dee guul, aniga supervisorka iyo macallimiintaba. Insha Allah guul baynu isku nahay. Macallinkani wuxuu ku qoran yahay galaaskan waktigan ardaydu ay ku qaadanayaan imtixaanka oo ah weliba maadadii Soomaaliga ahayd, dugsigan hoose dhexe ee Axmed Dhagax. Marka hore bal macallin, magacaaga iyo siday xagga nabadgelyada iyo ilaalintu ay tahay adiguna.
Magacayga waa Maxamed Cali Aadan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ilaalada ku qoran imtixaanka ilaalinaya dugsiga Axmed Dhagax, ee dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax. Marka imtixaanku si fiican buu socdaa, wax dhibaato ah iyo wax mashaakil oo meesha ka taagan ma jirto. Ardayduna si fiican buu u shaqaysanayaan. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan iyaga iyo dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Ilaahayna ku guuleeya imtixaankaas.
Maasha Allah. Cod qish isticmaalaysana indhahaagu may qaban?
May Ilaa shalay buu noo bilaabmay, shalay ilaa maanta waxba wax dhibaato ah lamaanaan kulmin oo xagga qishka iyo waxa weeye iyo mashaakil kalaba ah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay macalinkan inooga warbixinayay isaguna xagga nabadgelyada iyo xagga qishka, oo uu sheegay ardaydu sidii loogu talagalay inay waajibaadkooda u gelayaan imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Waad mahadsantay, macalin. Maalintii labaad dhallinyaradani waxay ku gelayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ninka ugu soo sokeeya in magaciisa weydiiyo. Marka magacaaga?
Magacaygu waa Saalax Cabdiraxmaan Maxamed.
Saaka sidee dareenkaagu yahay? Saad ugu faraxsan tahay imtixaankan, ka waran?
Walaa horta imtixaankan la sheegaya wax adag ma jira, ma garanaysa.
Waayo.
Wixii dee se loogu waaninayay baa imtixaanka waan galin, ma garanaysa.
Maasha Allah.
Marka iska imtixaankuna iska maasha Allah, sidii u adkaa inuu moodayna mu adkayno, imtixaanka iskuulka ka adag.
Waad ku faraxsantihiin marka dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliya dhan intiin aad joogtaba guul baan idin rajeynaya.
Insha
Insha Allah waana wada guulaysan doontaan, insha Allah, biidni Illaahi tacaala.
Horta magacayga waa Mahad Khadar Maxamed Cige.
Waay.
Waxaan ahay arday Dhagax dhigta. Maanta imtixaanku uu noo fududaa horta.
Waa maalintii labaad.
Maalintii labaad uu noo fududaa, maadaama horta maadooyin badan ay hadsan yihiin maanta. Horta sidii ana lagu odhan jiray imtixaanka ayd ku adag yahay ma adka. Imtixaankayga horta wallaahi maanta aad buu wada fududaa. Kuwa iskuullada kalena aad bay nala siman yihiin. Hadduu maanta iskuulkaygu fudud yahay, iskuullada Somaliland oo dhan way ka siman yihiin. Ardayda ay dhigta Somaliland oo dhan waxaan u rajaynaya inay ay guuleystaan.
Maasha Allah. Anna waxaan idin rajaynaynaa idinkuna dhammaantiin Somaliland oo dhan ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hooseba inaad guulaysataan. Maadada maanta aad gelaysaan iminka waa maadadii u dambeysay ee maanta, Soomaali Maasha Allah.
Soomaali baan gelanaa.
Dhammaantiin wada faraxsantihiin. Maasha Allah.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Filsan Axmed Cumar. Imtixaanku aad buu u fudud yahay. Waa imtixaankii soo mara kii ugu fududaa, maasha Allah.
Iskuulku waa Axmed Dhagax, dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax, fasalka sideedaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.